Laascaanood iyo halkaa weliba Somaliland ha ka maarato, ha iskaga tagto.
Tagitaanka ra-iisul wasaaruhu waxaa u muuqdaa mid aan dadka deegaanadaasi aan waxba usoo kordhina oo ku raadinayo atashalis, maadaama la yidhi deegaanadaadii Jubbaland iyo Puntland ma tegi karayso.
Waayo, aakhiro cadaabtuu gelayaa isagu.
Uu dhintay, u baxsaday, ma meydkii lasoo helayba?
Madaxweynuhu diinu ka hadlaabay hedo dee markaaba dee waxa weeye dee tallaabo sharciga waafaqsan ka qaada.
Xuduudaheedana ha xidhato iyadaa.
Meesha ni ama niyo ninkii dee dablaha ee Muuse kusoo celi, ninkaasaa la cadcadaysanaye dee islaam markaa dee ama hurdada ka kaco dee nimanka naga waabi.
Waxaa la eegaya Laascaanood markuu Xamse ka laabto, Laascaanood sideedii hore bay kusoo laabanaysa.
Uu dhintay, u baxsaday, ma meydkii lasoo helayba? Oo meydkii yaa soo helay horta? Waa la raadinayeybe, ilaa iyadoo la raadinaya noogu dambeysay. Markaa dee marxuumka dee ciddii soo heshay baa la raadinayaa, waaba la doonayaa ee awilmaynu helamsiun wiil lahaynba. Dee walaal, waa marxuuna, xabaashiisa iskaga celiyan weeye, marxuumka xabaashiisa u daaya.
Dan buu ka leeyahay, dantiisuu wataa. Somalilandna waxa ay kaga jiraan ma jiraan. Soomaali meesha la yidhahdo Laascaanood waa cadowgay noqoto, halkaas nagaga taageerata, halkaas iyadu nagaga taara, nama soo geli karto.
Waxba maarta ra'iisul wasaare yimi ma jira waxwo waaye waa badamadaadho. Ra'iisul wasaaraha yimi iyo waxba ma jiraan. Soomaaliya ma jirtoba, Somaliland wax la yahaa baa jirta un, ma garatay? Shanta Soomaaliyeed sharci waxa taa haysta Somaliland qura. Taawareer iyo oohin buu wadaa. Somaliland caalamka la ictiraafsan yahay. Marta waa oohin saaxib, marxuud waa tii waar tawdhi tawdhi. Marta wuu cayaarayaa. Daaroodna waxba ma hayo, Dhulbahantana waxba ma hayo, Majeertana waxba ma hayo, Hawiyana waxba ma hayo. Meeshii waxa qabsatay qoladii madaxa dubnay. Waxaan leenahay tuwada tuwada hudaraa ma garatay? Adan oohinta oohinta see cadhe.
Markaa walaal, safar qaldan oo aan jaha lahayn oo uu doonayo ra'iisul wasaarahaasi in uu wax xun kala kulmo Laascaanood. Haddii si deg dega aanu uga noqonna, wuxuu kala kulmi doonaa wax aan la filayn buu kala kulmi doonaa. Markaan waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, haddaad nabad qabtaa meesha iskaga noqon leh anigu oo iskaga bax oo ku noqon meeshii aad xukumaysay. Taadii baad wax ka tari weyday, mid aanad waxba ka tarin oo aanad waxba u qaban karin ha isku dirin maa leeyahay ummaddaa meesha joogta. Dalka Somaliland baa le aad timi. Somalilandna 1991-kii bay waxaan ku yidhi wax isku filaashay ay gaadhay. Ku noqo taadii oo taadii isku filaashay ka gaadh. Taadii baa kaaga baahan dib u habayn iyo nabad kaaga baahan baanu leenahay, ra'iisul wasaare.
Deegaanadiisa Jubbaland iyo Puntland ku fashilmay, wuxuu ka raadinayaa tasha sii karis wax la yidhaahdo. Bulshada deegaanada SSC Khaatumo ama dadkan hadda tolo ka go'ay Somaliland. Somaliland waxay tagtay Khaatumo sanadii 2007-dii iyadoo aan dhiig ku daadan. Tegitaanka Somaliland ee Khaatumo waxay sanadii 2007-dii. Intaas wixii ka dambeeyey Somaliland ma gacanta ku haysay. 25-kii Augusta kadib kasoo bixitaankii Somaliland waxay sababtay in ay Soomaaliya ay sheegato dhulkaas, welibana sheegasho aan jirin. Tegitaanka ra-iisul wasaaruhu waxaa u muuqdaa mid aan dadka deegaanadaasi aan waxba usoo kordhina oo ku raadinayo atashalis, maadaama la yidhi deegaanadaadii Jubbaland iyo Puntland ma tegi karaysid, oo uu doonayo inuu yacni isku muujiyo nin awooddiisa doonayo inuu ku muujiyo. Laakiinse nin deegaanadan iyo dadkan wax u siday maaha oo yacni aragti saxa oo inuu danbu ka leeyahay. Haddana gaara inay doorashada ku galaan bay doonaysaa Villa Soomaaliya, laakiinse ujeedo gaara u sito deegaanadan, deegaanka Laascaanood ama degmadan Laascaanood ma jirto. Ujeedkiisa keliya ata uu leeyahay waxa weeyaan inay doorashada ku galaan. Haddii uu Xasan Sheekh nidaamkan uu waday ah doorashada qof iyo codka ay ka fashilanto oo nidaamkaasi uu ku guuldaraysto, in nidaamkan kale ah xulashada xildhibaanada, maadaama xildhibaanada Garowe intii Somaliland gacanta ku haysay Garowe laga xuli jiray, in xildhibaanada iyagu ka xushaan, maadaama Somaliland meesha ka baxday, in iyagu ka xushaan Laascaanood, kadibna ay halkaasi doorashada ay ku galaan ayay doonayaan. Laakiinse ujeedo gaar oo ay dadka deegaankan u wadaan oo ah inay maamul u aqoonsadaan, maadaama laba gobol wixii ka badan maamul ay noqon karayso, ma jirto ujeedo gaar oo sidaan. Laakiinse haddana siyaasadoon baa meesha uga muuqda. Waxaa la eegaya Laascaanood markuu Xamse ka laabto, Laascaanood sideedii hore bay kusoo laabanaysa. Waxaan rajeynaya in Somaliland ay cagta u dhigto, aanay wax tallaabayo saasaanay ka qaadin, wadahadaladii Soomaaliya sida golaha wakiiladu sheegaan ay ka laabato. Laakiinse muhiimadda waxa weeyaan un Somaliland inay cagta u dhigto.
Soo dhowo, magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Nuux Rooble Xasan.
Haye, saw aragtaa safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee yimi magaalada Laascaanood?
Waxaan u arkaa xadgudub lagu soo xadgudbay Somaliland. Hase yeeshee waxaan ku talin lahaa, maanta 70 jir baan ahay, waxaan ku talin lahaa, Soomaalidu waxay tahay kabiya xaarteeda waa la isku tuuraa. Laascaanood iyo halkaa weliba Somaliland ha ka maarato, ha iskaga tagto, xuduudaheedana ha xidhato iyadaa dowladda Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Sabarodh iyagaa dowladda.
Ictiraafkooda ha raadsadeen, taana iyo dan iyo muraad ka gelin baan anigu ku talin lahaa madaxweynaha. Sidaasaan u dirayaa fariinta haddii Ilaahay ka dhigo.
Soo dhowo, magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Nuux Rooble Xasan.
Haye, saw aragtaa safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee yimi magaalada Laascaanood?
Waxaan u arkaa xadgudub lagu soo xadgudbay Somaliland. Hase yeeshee waxaan ku talin lahaa, maanta 70 jir baan ahay, waxaan ku talin lahaa, Soomaalidu waxay tahay kabiya xaarteeda waa la isku tuuraa. Laascaanood iyo halkaa weliba Somaliland ha ka maarato, ha iskaga tagto, xuduudaheedana ha xidhato. Iyadaa dowladda Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Sabarodh, iyagaa dowladda, ictiraafkooda ha raadsadeen, taana iyo dan iyo muraad ka gelin baan anigu ku talin lahaa madaxweynaha. Sidaasaan u dirayaa fariinta haddii Ilaahay ka dhigo.
Aragtaa waa safarka ra'iisul wasaaraha yimi magaalada Laascaanood?
Horta waxaa u arkaa safarka ra'iisul wasaaraha ka yimi Muqdisho ee isku soo degay Laascaanood, waxaa u arkaa dee wax innaga laynaga arkay kowdhadii. Marka horta madaxweynuhu waxa weeye dee inuu marka hore ra'iisul wasaaruhu imanaya meesha dee ku soo degayay in dee nimanka horta waynu sayno, dee nimanka xabad bayna dhex taallay kowdhadii, shul iyo shil baynu nahay kowdhadii. Waxa weeye markaa nimanka dee shul iyo shash ahayn aan is eeganaynay ee dee halkaas iskaga muuqanay. Nimankana dee Xamarna wixii dhex yaalla waad garanaysaa dee kowdhadii. Marka wixiina dhex yaallay dee colaad bayna dhex taallay Xamar kowdhadii, oo dee wixiina dhex yaallay dee waa la garanayaa, kumaad garan wuxuu lowshana waa maumulba, ma garatay? Marka waxaan leeyahay dee wasaare, waxaan leeyahay dee taas waa horta waa khalad. Madaxweynuhu dee inuu ka hadlaabay hedo dee markaaba dee waxa weeye dee tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado kowdhe. Marka waxaan leeyahay dee iminkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay tallaabo sharci waafaqsan ka qaad nimankaa. Hadduu ka tegi waayo halkaasna dee niman shaqada waan qabsanayna, dee waxa weeye waan ku qaadayna. Nimankuna dee imika waxa weeye saa wax ku wadaan dee inay Soomaaliya ka mid noqdaan. Gobolkana dee annaga ale, Xamarna male, hooyadeedna male, gobol Somaliland ka mida weeyaan, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciroy, meesha niyo ama niyo ninkii dee dablaha ee Muuse kusoo celi, ninkaasaa la cadcadaysanaye dee islaam markaa dee ama hurdada ka kaco dee nimanka naga waabi ama naga iskaga waabinayna meesha noo dhiib.
Oo labadaba laba tol iyo xidida weeyaan heshiisiiyo oo dhiigga daadanaya uu ku furto, ducaa iyo barako kala baxo Laascaanood. Hadduu intaas samayn waayo, dee waa tallaabo cad baa laga qaadaya meel kastaba ha tagee. Marka waxaa loo baahan yahay ninku inuu noqdo nin mas-uul ah oo ka dhaliya maslaxad waqooyiga iyo maxaa to iyo barigaba, inuu maslaxad ka dhaliyo, oday noqdo baa loo baahan yahay, uu isku geeyo labada madaxweyne iyo maalka maanta ee ogaashooda oo dhan inuu u yeedho oo maanta fadhi weyn sameeyo oo golo loo xaadho ayaanu ku kalsoonnay. Haddii kale wax jira maaha. Marka waxaan u baahannahay inuu maslaxad ka dhaliyaa loo baahan yahay, inuu cid weexdo looma baahna, waayo aakhiro cadaabtuu gelaya isagu, ninna eexashadu ma fiicna. Waxaa loo baahan yahay inuu maslaxad ka dhaliyo ummadda Soomaaliya waladiya ee weliba madaxda u yahay inuu ka dhaliyo weeye, xinihiisa soo saaroo yidhaa maanta oday baa noqonaya. Haddii kale wax jira maaha. Soomaad garan? Ilaahay waxaan ka baryaya inuu maslaxad ka dhaliyo insha Allah biidnillahi kariim. Waa madax, waa wasiir, waxaa loo baahan yahay inuu maslaxad ka dhaliyo dadka islaamka islaynaya oo walaalada ee tol iyo xiidkaba ah, inuu wanaag ku soo hogaamiyaa loo baahan yahay. Hadduu intaa tari waayo, dee waxa weeye wuu ku khasaaraya.
Soomaalidayna waxa weeye weligeed yaalaheed ilaa halgankii SNM ninka ra'iisul wasaaraha waxaa looga qaaday Majeerteen baa looga qaaday ra'iisul wasaaraha. Ogaadeen xubin waxba sheegi maayaanu kuli